99 jeerba waxaad ku celisay Ogaadeen iyo Mareexaan. Ogaadeenna waad abbaaraysaa, Mareexaanna waad laabsalaaxaysaa. Waxaan ku yidhi, su-aasheedu waxay tahay, reerkaaga Axmaarada u hiilinaya maxaad uga hadli weyday? Hal ciyaaryahan ama hal siyaasi ama hal sheekh maxaad uga soo qaadan weyday, u oran weyday sheekh hebel, sheekh hebel dhalay oo Mareexaan ah ama reer Sade ah yaa waxaas ah? Ama haddii kuure siyaasi maxaad u sheegi weyday oo hal reera siyaasigooda ugu wareegsanaysaa? Waxaad sheegtay niman Arsenal ahaan jiray. Adiguna haddadan aan kula hadlayo yaad niman kale Arsenal tagaas, rag badan oo Arsenal ahaa oo Mareexaana jira, maadan soo hadal qaadin. Marka nin horta labadeena ninkii qabiil ka hadlaya ee qabiil abbaaraya ee qabiil u doodaya, horta way caddahay. Dadkayna daawanaya 300-ina way caddaynayaanoo adigu nin qabiil u hadlayaa tahay. Anna waxaan rabaa inaan qarankii Soomaaliyeed oo laba dagaal ku jira kaala hadlo umuurtooda iyo duruufta ku sugaya qarankii Soomaaliyeed, soona raac ku dhaho. Al-Shabaabnimada iyo qabiiliga iskugu kaa yimidna waa laba cuduroo adage aan kaa daweeyo oo ku yidhaahdo soo raac qarankii Soomaaliyeed. Laba dagaal buu galay. Dagaal Etoobiyuu kula jiraa oo baddiiba Etoobiya ku soo duushay, idhigayso. Dagaal kalena wuxuu ku soo duulay nimankii argagixisada ahaabaa la tirtirayaa. Ninkii jecel iyo ninkii necebna, ninkii argagixisada ahaabaa la tirtirayaa. Ee anu qarankii Soomaaliyeed oo Xasan iyo Xamse hogaaminayaan oo laba dagaal ku jira, laba furimood ku furan yihiin, labadaasna sanadkan inta ayna Alqushaash iyo Etoobiya in labadaba laga adkaado la rabo, intuuna Xamsi iyo Xasan dhammaysanin yaan ku daba fayl ku leeyahay. Ninka qabiil ka hadlaya waa adiga. Qabiilla kaa difaaci maayaa baan ku idhiyo. Raggii kaa difaaci lahaa waad soo qaban weyday. Haddaan qabiil difaacayo, waxaad tegi lahaa qolalka mayga lagu qaato. Waxaa aad ugu celcelisay ood aad ugu celcelisay ood aad ugu celcelisay nimankaa dirib ku leeyahay Mareexaan waxaa la gaadhsiiyey dhib. Maanaa ka maqal Mareexaanka oo sheeganaya dhibkaas, maanaa ka maqal Mareexaan dhul laga boobay, maanaa ka maqal Mareexaan dad laga dhacay. Keligaa ma la odhan karaa ama ma tahay inaad Al-Shabaab Sheekh Calidheere uu kuu soo dhiibay inaad fitan qabiil jifooyinka Soomaaliyeed oo Soomaaliya wada dega, ee Etoobiya wada dega, ee meel kasta wada dega, ee Ogaadeen iyo wada dega, ee wada dega NFD wada dega, jifooyinka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada isku kaashanaya Daarood, inaad ninkii Cali Dheere ah amarkiisii wadato ahayd qayb iyo xukun uu Cali Dheere kuu soo dhiibay in Ogaadeen iyo Mareexaan dab lagu kala dhufto, si aan Jubbada Dhexe loo xoreynin, si aan Jubba, si aan Al-Shabaab looga adkaanay, Soomaaliya Xamse iyo Xasan iyo dhammaan Soomaali oo dhanna ay u fashilanto? Taasina way kaa muuqataa dabcasarow.
Maadaama Xamse Cabdi Barre iyo Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud labadoodaba ay dowladdan shaqo fiican qaadatay, khawaariijtiina ay maaragtay laysay, dalkiina horumaro badan ay ka sameeyeen, ma qabtaa in 4 sano kale oo loo jadiidiyo loogu daro? Aniga waxaan qabaa 4 sano oo kale oo dambe sidaan dib loogu noqnoqonin in loogu daro, maadaama shaqo fiican ay hayaan. Isbebedelka tirada badan oo madaxda waxa weye dhibaata ka imaanaysa. Marka Ilaahay dalkeena nabad ha nooga dhigo. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo khaasatan ciidanka dalka, shaqada aa haysaan aadaa idinkaga mahad celinaynaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha wax ku baratay iyo hooyooyinkana waxaan leenahay, dalku waa xoroobe, dadka kaan ogeyn baan dabacasirow ha dalxiisna leenahay. Dalkii dalxiis ha loo tago. Dowladdana waa salaameynaa, guuleystaana leenahay. Khawaariijtana insha Allah waa laga guuleysanayaa. Ay tahay waana laga guuleystay, waana jabeen. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, dowladdu shaqo fiican bay haysaa, hala garab istaago. Dhalinyarada sidoo kale, wixii qabiil iyo waxaas iyo qurunkaasna maaragtay wax dani nooguma jirto. Ismuhurtaya ha ishalaynin. Unitedkuna maaragtay waa wax sax ah. Dagaalada eheliga ee socda ee dadka isla degan sida Galmudug oo kale sax maahan. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkaa isu dhan, cadowgiin waxa weeyaan waa khawaarijta. Khawaarijta maxaa la yidhahdaa, yaan jaanis la siin, ha la iska celiyo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, maadaama uu khawaarijta aada ula dirirayo, isagana waa u mahad celinayaa. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor sidoo kale, Hirshabeelle, dowladda federaalka. War annaga dhani dowladnimaa naga badane, gacmaha aan isqabsano. Dowladduna shaqay qabanaysaa. Nimankaas madaxda ee hogaanka noo ah iyo ciidanka dalkana aan u duceyno. Waa laba nin oo qabyaalada ka madax bannaan. Bulshada Soomaaliyeed xagga social mediada waxaad moodaa inay isdhex gashay, qabyaaladii iyo caydii iyo qurunkii maaragtay aad iyo aad looga raystay. Marka 4 sano iyo 8 sano intii la rabaa loogu daro. Nimankaas shaqo fiican bay qabteen, waan uga mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, maaragtay midnimadu waa shay qaali ah.
Hala midoobo, qabyaaladda ha laga tago. Kursigaana maaragtay niman uga habboon u malaymaya sanadka maanta inay noo qabanayaan. Hala taageero. Waxyaalo dhaliila way heli kartaa oo nibco kasta nusqaan leh, laakiin 99% wax wanaagsan bay qabteen. Marka Sheekh Dabcasirna maaragtay maanta tacsiba u taalo, qoladii baa la laayay Arsenal, laakiin sheikhu waa nin reer Mudug ah, waa qof qalbi fiican, waa qof ku maagahaya, waa qof iska kaa celinahaya, waa qof ma aragtay calooshiisa wuxuu ku jira sheegaya. Aniga asagana qabyaalad baa nacaataysay. Anugu markaan maqla Habar Gidir ma seexdo, isaguna markuu Mareexaan maqla ma seexdo. Intaasaan isku wadanaa.
Maamul goboleedadii Soomaaliyeed ee Soomaaliyana boqolkiiba intii badnayd way la joogaan, marka laga reebo Somaliland iyo Puntland. Marka laga reebo, marka labadaa laga reebo, intii kale waxay la socdaan oy la safan yihiin dowladda Soomaaliyeed, hadday noqoto Jubbaland, hadday noqoto Galmudug, hadday noqoto Koonfur Galbeed, hadday noqoto Hirshabeelle, hadday noqoto gobolka Banaadir, hadday noqoto Khaatumo State, kulli waxay la socdaan haddii Bukura iyo Awdal Stateba waxay ku daba fiirsan yihiin dowladda Soomaaliyeed uu hogaaminayo xurmad leh Xasan Sheekh iyo xurmad leh Xamse, labadaa hogaaminayaan. Waxaa kale oo dagaal culus ka socdaa gobolada Galmudug, ismaamulada Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland, oo la rabo in lagu soo cirib tiro argagixisadii, in lagu soo cirib tiro dalka Soomaaliyeed. Inta la qarxinayo ee gabdhaheenna qurquruxda badan iyo wiilasheenna qurquruxda badan iyo da'yaradeenna xeebta Liido lagu qarxinayo ee dabaqyada, innaka dhexdeena waan xifaaltami karnaa, waan kaftami karnaa, waan iscaayi karnaa, laakiin inuu nin shisheeye dalkaaga gubo iyo oo hadaf kale wata oo gadh la soo baxay oo Soomaali kuu soo matahay oo meel fog laga keenay oo afkaar dalkiisii kala soo carray oo caddaan iyo carab iyo cajabba iskugu jira, dalkaaga inay maalin kasta gabdhahaagii, carruurtaadii, ardadaadii, qur-aankaagii, yacnii iskuulkaagii, masjidkaagii aan meel la bulshadeenna aynu ku ammaan gelaynin, nin waa dhibaato jirta oo saa'ida oo calool xumo ah. Marka dhallinyarta Soomaaliyeed ee ku xidhan Xaaji Dabcasar waxaa loo baahan yahay inay dalkooda u kacaan, inay dowladdooda garab siiyaan dagaalka khawaarijta lagula jiro ee maamulada Soomaaliyeed kula jiraan, dowladda Soomaaliya hormuudka u tahay, ee Birjeex, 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 barjeexay bartii aad dhigteen, yacnii Birjeex waxay sameeyeen oo kale in laga sameeyo loo baahan yahay goobo badan oo Soomaaliyeed. Birjeex dagaalkay galeen iyo siday khawaariijta u ciijiyeen iyo siday khawaarijta ugu cibaadaysteen iyo siday khawaariijta yacni cunaha u qabteen iyo siday khawaarijta u cidhiidhiga u geliyeen, khawaarij si cidhiidhiga u geliyeen, yaa loo baahan yahay in khawaariijta iyo Al-Qushaash iyo Al-Shabaab, magacyadaa faraha badan cidda iskale ee Caldheere kow ka yahay, ee haddii kuuroon yahay dhashi Axmed Godana, dhashi haddii kuuroon yahay meel kale laga keenay ah, in saasoo kale loo cijijibiyo. Waryaa, AMISOM dalkaaga inay joogto waxay ku timid argagixisada. Inuu dal in Etoobiya amar la'aan dalkaaga iska soo gasho waxay ku timid argagixisada. Kenyana amar la'aan soo gasho waxay ku timid argagixisada. Dal kasta oo Afrikaana, Maraykan, haddii cid kasta aynay dalkaaga iska soo galaan.